Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud askari ayuu ahaay, weliba nin istaaf u ah. Haddii lagu yidhaahdo maantay intaad laqdo makaa daadegaysaa? Waxaa nala barayaa maantay Muuse Suudi Yalaxow ayuu istaafkiisa ka mid ahay, annagoo og inuu yahay ehelkii waxbarashada. Kaaga sii darane, nin aad wada taqaanaan oo muctarif ah ayaa sheegaya. Kaaga sii darane, rag badan oo madax ah ayuu madaxa ka taabtay oo uu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Xasan Shiiqay u ahaayeen, Muuse Suudiyey waxay u ahaayeen staff. Bal Darba Weyne, Darba Weyne oo cashar cusub la yimiday, muuqaalkiisii ila daawada.
Xasan Sheikh wuxuu ka mid ahay ciidankii Muuse. Muuse horta nin nasiib badan waaye. Muuse Suudiyaan ka hadla, waa nin nasiib badan. Wuxuu ku nasiib badan yaan kuu sheegaa. Madaxweynahan laba jeer soo noqday waddanka, laba jeer noqday, wiilkiisa u ahay Madiine raggu maaragtay ciidankiisa u ahay. Cumar Finishka guddoomiyaha gobolka noqday, wiilashiisa u ahay. Dhagax Tuurka agaasimaha guud iyo guddoomiyaha gobol soo noqday, askarta Muuse u ahay. Cali Gacalka agaasimaha guud noqday, askarta Muuse u ahay. Madaale askarta Muuse u ahay. Fiiri, Muuse nin ka nasiib badan ma jiro. Maxaa la rabaa? Laakiin waxaa inaa isku ceshito, kala ceshitaa la rabaa. Ilmahan ilmihiisii ahaayeen. Xasan Sheekh waa wiilkiisi, dadkuu ragkuu soo barbaarsadou ahay. May garatay? Kulli Muuse Suudi waxay u ahaayeen askar kulligood. Dadkaan aan kuu sheegayo ciidankiisay ka tirsanaayeen. May fahmino? Nin nasiib lama yahay mise maaha?
Hadalka Darba Weyne adigu intaad qaaddo ma laqi kartaa oo qalbigaaga ma gelaya? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudsa weligii horta qoray ma isi soo mareen mise ehelkii cilmiga ayuu ahay? Qodobkaa halkaa ii dhig. Qaybta labaad ee muuqaalkaygu waa bahdil, Soomaaliyana sharaf dhac ayay ku tahay, karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeedna xadgudubay ku tahay. Waa muuqaalkan ee ila daawada. Axmed Madoobe in ummadda Soomaaliyeed laga qabto waa waajib muqadis ah, weliba loo maxkamadeeyo dalkan iyo dadkan uu dhibaatada ku yahay. Dowladda Maraykankana waa in lagula xisaabtamaa qaladka ay ummadda Soomaaliyeed ka gelayso iyo maamullada ay la tacaamulayso. Horta qodobkaana halkaa ii dhig. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xisbigiisii Tawfiiq natiijadii doorashada waa ay qaadaceen, si buuxda ayay u qaadaceen. Bal marka hore muuqaalka ila daawada.
Xisbiga Towfiiq wuxuu si rasmi ah u qaadacay natiijada doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee Galmudug ee uu ku dhawaaqay Guddiga Doorashooyinka iyo Sohdimaha Qaranka.
Ayadoo mid xambaarsan, midna uu xorta haysto, midna ay xamligiisa xaraartoo cunto diiday, ayay xoola ku raacdee hooyo xoog badan ah, buu yidhi.
Afhayeenkii xisbiga waa midka koowaad. Kan labaadna waa shiiqii oo inuu gabyo la gaarsiiyey. Waxaa kaaga sii daran Xalay odayga tolla'aan baa ku dhacday, beeshii Cayraa ku raaxaysatay, say tahay ugu raaxaysatay. Haddii ay tahay xildhibaan Ilyaas, haddii ay tahay Senatar Cabdixakiin, haddii ay tahay odayaashii dhaqanka, haddii ay tahay Indha Cadde, beeshii Cayr xalay intay isku yimaadeen oo shir qabsadeen oo lixdoodii xildhibaan oo Galmudug uga soo baxday u yeerteen, ay say tahay ugu raaxaysteen. Qodobkaana halkaa ii dhig. Dowladnimada Soomaaliya waqooyi bari bay taallaa. Sababta aan taa u leeyahay maxay tahay? Muuqaalkan ila daawada.
Maantana sanada guuradiyo siradkii dowladnimo sakabowta baaldegine bulshay sacabada utuma.
Wiilkaas waa 10 jir ilaa 9 jir meelaha, ama waaba 8 jir. Wuxuu sameeyey wax maamulka 28-ka sano jiro ee Puntland ciidamadoodu ay ku dhici waayeen inay sameeyaan. Salaan ay ku fashilmeen ayuu soo afjaray. Tanina waxay ka dhigan tahay waqooyi bari Soomaaliya meesha dowladnimadu ay taalla inay tahay, in loo qiro dadka waxa ay yihiin. Halka Puntland xataa jenaraaladoodu ay calaag calaag u socdaan, calaag calaag, rag iyo dumar aysa salaanta waxba isku dhaamin. Canugaa yar ee 8 jirka ama 9 jirka ah ayaa salaan sharaf leh ra'iisul wasaarihii qaranka siiye. Laakiin Puntland ceebtii ka dhacday waa aad ogeysiin. Halkaa marka aan joogo, habeen hore waxaan idinla wadaagay kaarihii ay u bixiyeen saabuun oo sawirkiisa koofar loo soo sameeyey, kaas oo ay lahaayeen beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen, gaar ahaan reer Mahad. Waxaan idiin sheegay ciidamada la buunbuuninayo inay gacanta qaranka ku dambay doonaan, ayagii oon wakhtigu soo daahin. Waa kuwa shalay isdhiibay oo weliba Sacad gaangis isku dhiibay ee dabadeed qaranka loo sii gudbiyey. Xataa leelkasaha ehelka ay yihiin ee Mudug dhinac ka jooga ma aysan aadin, Galdogob jooga ma aysan aadin. Sacaday soo mareen, Sacadkii lagu xooxinayey ayay soo mareen. Aniga horeen idinkugu sheegay, Siciid Cabdulaahi Deni maantay gacanta in lagu soo qabto wax ka xiga oo aan xasaanadda yarow haysto, maandhaydka ou haysto ahayn ma jiraan. Askari ou fasixi karo ama furun u diri karana ma jiro. Askarigow diro qarannimadou aadaya, waa isdhiibaya. Adugu marka wuxuu nasiib joogaa haddii uusan istaaf waayin. Midna ogaada, fantasiyihii 1-dii Agoosto intuu u waayey ciidamo uu soo bandhigo ayuu wuxuu soo qaatay beebayaashii Axmed Karaash laga soo tabalsaday oo la yidhi, warna allaa kugu aali weysay, noogu cimaamad, ceeb miyaa u dhiman? Sharafta Alle kaa qaad oo sharafta Alle kaa qaad oo sharafta Alle kaa qaad. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkana subscribe soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.